Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo dhammaan meel walba adduunka dacaladiiska joogtaan. Sida aad ii tihiin aan idiin ahay, waan idiin fiicanahay, alxamdulilah. Waxaan rajeynaya inaad nabad qabtaan dhammaantiin meel walba iga daawanaysaan. So maanta waxaa idiin wadaa, saa ujeediin, subagan waxaa marinayaa birta. Maanta waxaa idiin wadaa suugo baaste ah oo waxaan ku dhahaa inaba caadi ahayn, oo haddii aad samaysato aad kasoo duceyneysid insha Allah familkaaga iyo reerkaaga, martidaada kulliba markaad u samaysato aad kasoo duceyneysaan. Waxa waaye, soo dhawaada. Sidaa hadda ujeedaan, butterkii markaan kusoo shubay, waxaan kusoo shubay basal gaduud iyo basal cadaan. Soo subaga lama gubo, ha iska gubin, saas tartiibtaasa kuugu dhalaalo. Dabool, caraf oo wuxuu kuu siinaa cuntada aan inaba caadi ahayn insha Allah. In any butter aa haysato ayaa isticmaali kartaa. Butterka laba nooc waa, mid cusbuu leeyahay, midna cusbo malahan. Ka raali ahaada qayladii buuqa. Videoga waxaan codka ku saarayaa saaluunka joogaa aan codka ku saarayaa, because customer hool loo hayaa oo keratin loo marinaye. Marka fooneeyaha bururuftiisa iyo wixiisa iyo qalajintiisa iyo meesha hool yar dhismo yar laga haayo iyo wixii dhanaa isku dardarsama, ma fahanteen? Ka raali ahaada. Intaas markaan uga gudbo kadib, maxaa la dhahaa, hilibkii oo fresh ahaan kusoo riday. Hilibka intaan labin waxaan isku dayayaa inaan kala bixbixiyo hilibka. Isagoo qoyan haddii uu karkaro, uu isku dhago gudaha, wuxuu sameynayaa carunkii ayaa wuxuu sameynayaa shiirshiir yar, markaa ma wanaagsano. Waa kala bixinayaa, saa ujeediin aan u kala bixinayaa hadda, maasha Allah. Marka inuus waxaan rabaa isqabqabsanin, ininkaana arki doontaan, mana isqabsanayo insha Allah. Saa ujeediina qaadada ugu gargaraacaya, u kala bixbixinaya. Marka waxba lagama qaban karo, asxaabteeda qaaliga ah. Waxaan soo qaadanaynaa spiceskii aan ugu talagalnay suugada. Waxaan soo qaaday hal qaado oo paprika ah ayaan kusoo darday, ama barbarooniga shiidan. Kanna waa familigii oo garam masalaha waaye, caagi weynka ahaa waaye oo garam masalaha familiga. Gudihiisa haddaan idin tusane, sidaasuu u yaalaa. Garam masalaha wuxuu noqday number one spiceskayga, the best uu noqday, dadki yaqaana yaqaano. Soo marka wax yariisaa kusoo daray isagane. Garam masalaha wuxuu ku fiican yahay wax walbaa u isticmaali kartaa. Sida hadda ujeediin, waxaan rabaa inaan weli haddane jajabiyo hilibkii ama aan kala bixbixiyo. Ilaa hadda basashii wax gubtay maleh, subagiina wax gubtay maleh. Waa dareemeysiina umaleynaa, carafti subagii ayaa ilaa hadda jawiga dhan haysato. Waa fahmaysiin soo maha? Videogan like saar, share gareey, asxaabtaada kale la wadaag. Hadday dhib kugu tahayna iska dhaaf, ma fahmaysaa? Hadday dhib kugu tahay iska dhaaf, haddaada dhib u arkeyni waa ii saari kartaa. Daawashada xataa soo dhawaada, share gareey, asxaab badan suu u gaaro. Marka insha Allah soo dhawaada. Sidaasa ujeediina u kala bixiye, a u furfuray hilibkii. Hadda ayuu bilaawmayaa inuu noo soo shiilmo. Waa ujeediin soo maaha? Still basashi weli waa sideedii, idii subaga usoo carfayaan. Weli waxaan isku dayayaa hilibkii yaan kala bixinayaa. Waa fahantay soo maaha? Waa ku kaasaa. Haddaa harti saas isagoo ah aada malo wax yar ku cuni kartaabo, ya saas isagoo waxba aada ku darin oo suugo aada ka dhigin aada malo wax ku cuni kartaa, ama baasto cad aa sameysan kartaa, suugo saanaha sameysan kartaa oo cadaan ah, adoon shiishiidii waxba ku darinbo. War maa saarnaaneynaahe. Waxaan soo qaatay shiishiid. Shiishiidka sababta idiin tusaa waxaa waaya, shiishiidka markii aad, maxaa la dhahaa, aada gadanayso, luxlux dhegta saar. Hadduu buluq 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 dhaho waa biyo, ka fogow. Hadduu dhaqaaqi waayo, uu sas u adag yahayna, waa shiishiid fiican, soo gado. Markaad dukaanka joogto ama supermarketka joogto, dhegta saar, luxlux saas u lux. Waa fahanteen soo maaha? Midka aan dhaqaaqaynin oo sharqameynin oo adeega ah kaasaa soo qaadanaysaa, waa shiishiid fiican. Aniga midkuu rabo ha kuu ahaado, muhiimadda waa kaasaa. Sidaasaa ku garan kartaa shiishiidka fiican, sidaasaa lagu yaqaan. Intaas markaa uga soo gudubno, waxaan isku dayayaa shiishiidkii iyo hilibkii iyo basashii inaan isdhexgeliyo. Waa fahanteen soo maa? Ani waxaan jeclaa markaan wax idiin sameynayo, inkastoo cunto inaan soo kariyo mar hore iigu dambeysay oo muddadan dhan aan waxba soo karinin, oo waxaan ku dhahay Ilaahay ogyahay yaa. Haddana waxaan jeclahay waxa markaan sameynayo siduu qofku u fahmo ayaan jeclahay inaan ugu sharaxo.
Markaa qofka aad si fiican ugu sharaxdo exactly wuxuu uu sameysan karaa, laakiin haddii aad dhahdo ka war gab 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 gab, kanaa ku dara, kanaa ku dara, kanaa ku dara, dhag, diyaar waayo. Muxuu mare oo process ah? Process noocuu mare? Wixii waaba sameysaya, processka uu mara aawe? Soo hadda waxaa kusoo dara cusbo iyo beefkaasa kusoo daray. Beefkaas ani waxaan kasoo gataa box boxa usoo gataa, waxaan kasoo gataa Safamaad. Waa fahmaysi soo maa? Asagoo chickenaa jiro, asagoo hilibaa jiro. Dadka inta badan waxay dhahaan beefka mala cuni karaa? Beefka soo hiliblo waaye, laakiin waxay ku xiran tahay qofka sidii u sameeyo, ama xalaal ama xaaraan, I don't know, ma ogaan kari. Laakiin dadka shirkadda keento waa company oo Islaam ahaa keeno. Companygaas Islaamka aan ku iskaga cunaa, waa fahanteen moo? Ilaahay noo daaweeyo. Laakiin companyga alaabtan keeno waa company oo Soomaali ah, oo waxaa waaye alaabo badanna wuu keenaa. Soo marka saas darteed aan insha Allah rajeyneynaa. Laakiin dhanaan badan ma leh. Pressureka dadka qabo aada ugu fiican. Maraq digaag dhanaan maaho, kan dhanaan ma ahan, caraf yaroo jawi degan uu leeyahay, cuntadana aada kuugu macaaneynaa. Markii subagii iyo basashii iyo shiishiidka isku shiilmeen, subagiioo yaroo saliid yaraa kor kasoo baxday, yaanyadiioo soo shiidayaa kusoo daray, waan isku dhex labay. Waa ujeediin soo maaha? Waxaan ku dhahay wax laga qaban kara maleh. Daboolka u dhiibayaa, waa soo daboolayaa. Markii aan soo daboolo waa isku soo laabaneynaa, asxaabteyda qaaliga ah. Waa ujeediin asxaabteyda, weli way noo karkaraysaa. Waa suugo yaroo rasiina, saasayba kaligeed ku diyaarsantaa, ma fahanteen? Iyadoo wax kalaba lagu darin. Yaa commentiga kusoo qorhee saan xataa, wallaahi inaba caadi ma ahan. Waa suugo maasha Allah, siday usoo carfaysan Ilaahay ogyah, qofka ag joogana ogyah. Yaa so waa soo daboolay, still waxaan rabaa weli inay isku shiilanto. Waa kaasaa, iyadoo qoyaanka ka yaraaday oo kaala arag ah aan kusoo laabanay. Waxaan soo qaatay, maxaa la dhahaa, minti maahan, maxaa la dhahaa, kii carfaya, maxaa la dhahaa, nacnacna maahane, waa usoo noqoneynaa kaas. Barbarooni oo saddex color ah, barbarooni oo saddex colora kusoo daray, waa kusoo shiileynaa. Waa fahamtay sooma? Riixaan, yes, riixaana kusoo dara. Riixaantu jawiga dhan ee bedelayaa ku dhahay, yaa jawiga dhan ee bedele. Riixaana kusoo dara, aaday u caraf badantahay. Mintida iyo riixaantan horaa uga soo hadla, isku mid ma aha, labo waayo, ma fahantan? Marka saas ula socda insha Allah. Mintida iyo riixaanta labay kala tahay. Marka waa isku shiilayaa, asxaabtida qaaliga, waa isdhexgelinayaa. Waxaan sameynayaa in oo aan huuriyo. Haddii aa huuriyo, waxaan ku dhaha waxay kusoo baxay waxaa la arkin oo la maqlin. Inaba caadi ma ahan, inaba caadi ma ahan. Yaa haye, maxaa idiin muuqdo aada ujeedaan? Suugo caraf badan, qurux badan, kabsar caleenteedii, barbaroonigeedii, waxeeda dhan lagu daray, lagu shiilayaa kan iyo laab. Soo markaa barbarooniga ku daraayay aan kabsar caleentana ku daray. Si fiican u fiiriyo, tooni kabsar caleen laysku soo daray ahayd. Waa huurineynaa. Markaa huurino, dabkaa ka daminayaa. Wixii ka dambeeyo saasayba diyaar ku tahabo. Suugo maasakoote ah, yaa maasakoote ah. Markaa aan kasoo tuuray, adigana kasoo tuur. Maxaa sugaysaa? Rubacaaga hiliboo shiidan soo balanso, saddex jaboo barbarooniga soo balanso, saddex xaboo yaanyo ee balanso, kabsar caleen iyo toon yar, riixaan yariisa dhac ka sii. Waa isku dhammaatay. Gurigaaga iyo familkaaga iyo reerkaagana jag ku sii. Waa fahanteen soo maa? Awalba rubaca hilib waa kari laheedeene, kala kiciya. Baasta suugo oo waxawaa inaba caadi ahayn. Ani suugada markuu hilibka noolnool yahay iyo suugada shiidan baastada waxaan jeclahay suugada hilibka shiidan lagu sameeyo ayaan baastada ku jeclahay. Sidaan jeclaha unbaa idinla soo wadaaga. Suugooyin kaloo caadiyane way ku jiraan, mar walba waa soo geliyey, hore uu soo geliyey pagekayga, way ka buuxaan. Soo marka insha Allah waxaa rajeynaya inaad ka faa'iideysan doontaan dhammaantiin, asxaabteeda qaaliga ah. Bal fiiri hadda meeshan suugadan baastada aa ku cunto, maxaa dareemi lahayd? Yaa maxaa dareemi lahayd? Commentiga kusoo qor sidee kuula muuqato fikradaada cunto karinta. Hadda suugadana maanta karsaneyne aan idinla soo wadaagay. Soo marka haddii aad ku haysataan cunto karinteedii, kusoo laabta, kusoo laabo Maama Shugri, iska soo jara. Haddii.
Idhahdiin xataa kusoo noqo yaa culeesaab iska jira. Wax walba inaa sameeya waa rabaa, laakiin aawahe hadduu maanta Ilaahay iga soo qaado suugo baasta aamusa ah intaa karsati.